Halkan waa xarunta guddiga hubinta iyo ansixinta xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa caawa soo xidhmay diiwaangelinta ay wadeen guddiga hubinta iyo ansixinta ee xildhibaanada u yeelanayo maamulkan. Sida uu noo sheegay guddoomiyaha guddiga Cabdinaasir Axmed Qaybdiid oo waraysi koobanna siiyey, waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay qaadan doonto kala saarista iyo islamarkaasna ku dhawaaqista 83da xildhibaan ee maamulkan yeelanayo, maadaama ay isu diiwaangeliyeen tiro ka badan intii loogu talagalay. Kuraasta qaar ayaa waxaa isu diiwaangeliyey ilaa shan qof, tan oo ka dhigan in tiradii la filayay tiro ka badan ay isdiiwaangelisay, islamarkaasna hubintoodu ay qaadanayso maalmo.
Runtii shaqadan waxay maraysaa meel aad u wanaagsan oo aad u qurux badan. Waxaanu shaqaynaynay ilaa 7 maalmood si darandoori ah oo aanu xafiiska ku shaqaynaynay. Caawa waxaanu soo gabagabaynay fayskii koowaad oo ah qabashadii galalka iyo araajidii golaha wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynaa inaanu gallo steebkii xigay steebkaas oo isaguna aan isleeyahay wuxuu socon doonaa maalmo ka yar maalmihii aanu shaqaynaynay oo kooban. Intii hadda aanu shaqaynaynay waxaanu la kulannay ama bulshada kala kulannay wax wanaagsan oo runtii aan isleeyahay dadkan deegaankanu waxay u bisil yihiin inay maamul samaystaan, waxay u bisil yihiin inay maamulkooda si iyagoo gacmaha haysta ay dhistaan. Marka meel aad iyo aad u wanaagsan bay wax noo maraya.
Maxaa xiga hadda? Waxaa soo xidheen diiwaangelintii.
Waxaa xiga inaanu galalkii naloo keenay kala gurno, inaanu kala shaandhayno. Sidaad la socoto, arrintan waxaa bays u ah ama marjac u ah golaha dhaqanka. Cuqaasha iyo isimada galalka naloo keenay way badan yihiin. Tiradii golaha wakiilada ee kuraastii inoo astaysnaa way dhaafeen oo tiradii way ka badan yihiin. Waxaan rabnaa inaanu si rasmiya u kala ogaano galalka noo yimi maxaa xaqiiqa ah, maxaan xaqiiqa ahayn. Marka waxaanu gelaynaa fayskii labaad oo ah kala gurkii iyo kala shaandhayntii iyo kala habayntii galalka noo yimi.
Asalka la qaadanaya marka waa cuqaasha isimada.
Absolute. Xubinta baarlamaanka sida habraaca aan soo saaray ku qoran ama wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ku qoran, marka hore xubinta beesha ayaa iska soo diyaarinaysa, kadibna caaqilka ayaa soo saxiixaya oo usoo gudbinaya isimka, isimkuna wuu soo approve garaynayaa. Sidoo kale xubinta waxaa laga doonayaa criteria inay soo bixiso ilaa toddoba shuruudood oo aan soo gelin bishirka. Xubin walba waxaa la rabaa inaanu runtii si bit bit ah isu dul taagno inay shuruudihii soo bixisay, inay aqoon leedahay oo inay da'deedii buuxdo, inay saxiix isimka sidato, inay caaqilkii sidato. Waxaan rabnaa inaanu si fiican oo degenaansho ku jiro aan u hubinno.
Waayahay, waxa tiradu way dhaaftay 83dii la filay. Imisaa qabateen?
Wallahi runtii inaan filay baan qabanay. Intii la rabay waxay ahayd tiro la isla garanayo oo dastuurkeena ku qoran, laakiin tiro fiican bay ka badan yihiin. Hadda ma rabo inaan lambarkaas aanu qabanay, laakiin lambar fiican ayay waxay ka badan yihiin lambarkii loogu talagalay.
Waayahay, waxaa ma jiraan wax caqabaad ah ama khilaafaad ah oo aa la kulantay?
Absolutely, waa jiraan, waayo waxaanu nahay dad Soomaaliyeed baynu nahay, curfi baynu leenahay in khilaaf jiro. Khilaafka ama caqabadahan aragnay waxaa ka mid ah inay dhacday kuraas hal kursi ah oo ay usoo tartamayaan afar qof ama shan qof. Caqabad weeye. Sidoo kale waxaanu aragnay dad beelo kuraa hal kursi leh ama laba kursi leh oo iyagoo iskhilaafsan noo keenay feelal ama galal kala gegedisan. Arrintaas runtii guddidu showr bay ka gashay. Waxaanu isticmaalnay inaanu beelaha isu celinno oo nidhaahno: "Beelaha noo soo heshiiya, idinkoo midaysan oo caaqilkii iyo isimkii iyo odayaashii oo wada socda noo keena waxaad isku raacsan tihiin." In badan oo ka midana waanu xalilay oo waxaanu ku xalilay hab curfi ah, maadaama dadkan dad Soomaaliyeed yihiin oo dhaqan ku shaqeeya. Marka dadkii dhaqanka iyo odayaashii oo aanu garanaynay ayaanu u isticmaalnay. Marka still way jiraan galal isdul fuushan oo u baahan in si loojiga loo kala saaro, laakiin caqabadda ugu weyn waxay ahayd uun galalkaa faraha badan iyo isbarbaryaacaas meelaha qaarkood ka jiray.
Guddigiina iyo hawshiinu ma tahay mid madax bannaan oo siyaasadaha isdiidan ka madax bannaan iyo musharaxiinta u dhex?
Aad iyo aad, absolute. Sidaad la socotaan, guddidan waxaa magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya keliya shaqada hadda halkan aynu ku haynaa ma aha inaynu baarlamaan la soo baxayno, waa arrin ka ballaaran oo maamulis baa lagu jiraa. Waxayna la joogtaa dowladdii Soomaaliyeed, wasaaraddii arrimaha gudaha. Sidaad la socotaan, maamulada Soomaaliya marka loo dhisayo, baarlamaan la soo saarayo, guddida khilaafaadka waxaa magacaaba madaxweynaha markaa jira. Arrintan laakiin way ka beys ballaaran tahay oo waxaa la yidhi maadaama laba state laisku soo darayey inay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay xubnahan magacowdo Oo labada dhinac walaas.
Ay labada dhinac u dhexayso.
Marka annagu waxaanu runtii si toosa xiriir ula leenahay wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin dadka kale ee halkan jooga ee laga yaaba qaarkood dadka inay noo tuhmayaan waxay nooga dhigan yihiin musharaxiintaa suuqa jooga ee tartamaya.
Hal musharaxa dan gaara kale idin ma jiro?
Ma jirto, haba ka yaab.
Marka la dhiso islamarkaasna la shaaciyo liiska xildhibaanada cusub, waxaa xigta in qofka ugu da'da weyn ay u doortaan guddoomiye, kadibna la qabto doorashada guddoomiyaha baarlamanka.
Kadibna tan madaxweynaha oo ay u taagan yihiin musharaxiin dhowra.